Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya. Ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waayo. Warbixinna waxaa laga dhagaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, madaxdiinana ay naga codsatay, qoraalana la soo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inayna qeyb ka noqonayn aqalka sare. Saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna. Waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.